Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo isku dayaya inuu qaboojiyo xiisada ka dhex xaluusan dalalka Khaliijka ayaa gaaraya magaalada Dooxa ee waddanka Qatar, halkaas wadahadallo uu kula leeyahay madaxda waddankaas. Madaxweyne Erdogan ayaa hore u soo maray wadamada Sacuudiga iyo Kuwait, waxaana uu isku dayayaa inuu qaboojiyo xiisadaas. Maxamed Cabdi Sandheere ayaa safarka Erdogan iyo waxa kasoo bixi karaba uu ka waraystay Maxamed Cali Biixi oo ah suxufi ku sugan magaalada Riyaad ee waddanka Sacuudi Carabiya.
Sacuudiga waxa uu qaabilay uu la hadlay waa boqorka waddankan, Boqor Salmaan bay is arkeen oo arrintaa ay wada jeexjeexeen. Inkastoo aan faahfaahin badan laga hayn waxyaabihii kasoo baxay, haddana waxaa aada loo mala awaalayaa in ay ka wada hadleen arrintaa iyo sidii loo xalin lahaa iyo dooda ay labada dhinacba ay ka qabaan, siiba Turkigu siduu arko arrintaa in loo xaliyo ayay ka wada hadleen. Waxaa kaloo is arkeen ninka iskale dhaxalkan oo isagana kulan gooniya ay yeesheen. Marka sidaan horeba u sheegay, waxay arrintu ku qotantahay waxa weeyaan in xal loo helo arrintan Qatar iyo ka dhexaysa wadamada Khaliijka oo uu doonayo Turkigu inuu gacan ka geysto.
Waan gartay. Uu ka yimid Sacuudiga, Kuwait buu tegey, dabcan isla arrimahaasuu kala hadlayaa. Marka Kuwait maxay kaga duwan tahay Sacuudiga?
Kuwait arrinta u tegey waxa iyada lafteedu la xidhiidhaa un arrintan. Kuwaitna waa waddanka dhexdhexaad ka ah arrintan oo isagu gacantaba ku haya, gogoshana fidiyey lagu xalin lahaa khilaafaadka u dhexeeya. Maalintay bilowdeen ilaa iyo iminka Kuwait waxa ay u guntatay, siiba amiirka waddankaasi u guntaday in arrintaa la xaliyo. Sidaa darteed waxaa marka halkaa laga dareemaya inuu iyadana ayidayo Kuwait hawsha ay waddo u arko Turkigu inay tahay arrin noqon karta xal fura u noqon karta in arrintaa la xaliyo, iyo inay Turkigu weliba ay sheegeen inay ayidayaan oo iyaguna ka dambeynayaan arrintaa Kuwait ee waddo iyo lagu dhexdhexaadinayo labada dhinac. Marka sidaas ayuu u tegay Kuwaitna.
Waan gartay. Gadar buu ku dambaynayaa baa la yidhi. Waxaan ognahay in Turkiga iyo Gadar ay isku siyaasad dhow yihiin marka laga hadlayo siyaasadda gobolka Bariga Dhexe. Haddii uu Sacuudiga u tegey dhexdhexaadinta oo dabcan noqonaysa uun culayska ha laga qaado Gadar, maxay noqonaysaa fariintiisa ku aadan marka uu Gadar tago? Muxuu madaxda dalka u sheegaya?
Wallahi Gadar dee horta maantuuba joogaa. Gadarna sida aad sheegtay waxyaaba gooniya baa ka dhexeeya, aragtiyo gooniya bay wadaagaan, xidhiidho gooniya bay leeyihiin, sibay wax meelaha qaarkood u wada arkaan. Marka waxaa la filayaa uun inuu malaha dib u cusboonaysiin doono taageerada ay u hayaan Qatar. Waxaa kaloo iyana la filayaa in uu iyana iyada lafteeda sida uu u arko arrintan in lagu xallin karo inay amiirka waddankaa ka wada hadlaan iyo waxyaabihii uu kala soo kulmay weliba meelihii uu booqashada ku kala bixiyey ee Sacuudiga iyo Kuwait iyo marka sidii arrintaa xal loogu heli lahaa ayay arrintoo dhami isku soo wada urureysaa. Waxaanad moodaa dee Turkigu maanta waa quwad aan la dhayalsan karin, waa quwad gobolka ka jirta. Marka la eego miisaan culus buu arrintan kusoo kordhin karaa. Dhinacyada kale ee wadamada kale xidhiidho badan buu kala samaynayay. Arrinta lafteeda waxaa la odhan karaa inay hoos u dhacdo oo ay qabowdo Turkigu qayb weyn buu ku lahaa.
Waan gartay. Waxaan ognahay in Sacuudiga, Imaaraadka, Masar iyo Baxrayn ay weli ku adkaysanayaan cunaqabatayntii ay ku hayeen Gadar. Ilaa iyo iminka cunaqabatayntu ma u shaqaysay? Hadday u shaqayn weyday, ma jiraan halbeegyo kaloo ay dhaqan gelin karaan? Hadday taasi dhacdo, Gadar maxaa u bannaanayda?
Wallahi way ku adk horta markii hore meel bay taagnaayeen, waxaad moodaa halkii hore ay taagnaayeen inay kasoo dabceen, oo markii hore waxaynu maqlaynay wax la yidhaahdo shuruudaha 13-ka qodob ka kooban, way soo daadegeen oo haddana waxay yimaadeen wax la yidhaahdo lixda mabda ee aasaasiga ah, way kasoo daadegeen oo haddana waxa imika ay leeyihiin waa in la wada hadlo. Waayo markii hore wax wada hadal la yidhaahdo iyagu maba aanay aaminsanayn, waxay aaminsanaayeen sida ugu dhaqsiyaha badan Qatar inay arrintaa marka hore u fuliso. Qatar marka dhabar adeyg badan bay muujisay, isku kalsooni bay muujisay, geesnimay muujisay, siyaasad furfuran bay muujisay, inay siyaasadeedii gobolka iyo wadamada dibaddaba ka iibiso oo arrintani waxa ay salka ku hayso ay soo bandhigto ayay ku guulaysatay. Marka culays cunaqabatayntaasi culays way u keentay, laakiin haddana waxay heshay dariiqooyin kale ay ku maarayso oo ay waxyaabihii ay u baahnayd ay markaa ay wax kale ay ku hesho.
Oo dee xidhiidha waxay la samaysay Turkiga dhaqaale oo xidhiidh dhaqaale oo imika ka dhexeeyo, oo waxyaabihii ay ka heli jireen dee meelahan gobolkan u dhadhow, oo waxaynu ognahay waddankaasi hal xod aynu leeyahay, xadkaasina Sacuudiga uu la wadaago. Turkiga imika ay oga yimaadaan, waxaa kale waxay oga yimaadaan waddanka Cumaan. Marka inkastay culays ku tahay oo dhaqaalaheeda laga yaabo inaanay sidii hore aanay ahayn, haddana waxaad moodaa inay Qatar ay kasoo kabatay, waayo Qatar ma aha waddan caadi ah, maaha waddan dhaqaalihiisu aada u baaxad weyn yahay wey, oo marka la eego waxa qofka soo gala isku celceliska wadamada adduunka ugu sarreeya Qatar ku jirta. Marka dhaqaalaheedu lagama yaabo maalin iyo 2 maalmood iyo 3 maalmood iyo bilaba inuu sidaa ku dabco. Sidaa darteed waxaad moodaa dhaqaalaha culayska soo fuulaya labada dhinacba dee wuu saameynaya, Maxamedow. Marka la eego Qatarun ma saameynayo, iyaga laftooda waxyaaba badan bay ku waayayaan, oo waddankan suuq buu u ahaa, oo haddaad eegto shirkadaha waaweyn ee waddankan waxbay geyn jireen. Sidaa darteed iminka waxaad moodaa Qatar inaanay dhegba jalaq usiinan dhinaca dhaqaalaha oo ay meelo kale oo ay door biday ee ka hesho. Waa lagu khasbay, laakiin waxaad moodaa in ay kasoo kabanayso, laakiin labada dhinacba khasaare ayaa ugu jira marka la eego dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca diblomaasiyadda.
Maxamed Cali Biixi oo ah suxufi ku sugan magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya ayuu kaasi ah, wuxuuna la hadlayey waryahayaga Maxamed Cabdi Sandheere.